Wararka dheeraadka ee laga helayo degmada Aadan Yabaal ayaa la sheegayaa in gacan ku haynta magaalada lagala wareegay dhammaanba ciidamada Soomaaliya iyo weliba sida oo kale kuwa deegaanka ahaa oo iyagu iska rabsanaya. Haddaba kooxdii ayaa la wareegtay magaaladii gebigeediina uura ayay ku xidheen, iminkana iyaga ayaa ku damaashaadaya. Kuwanna waa qaar ka mid a muuqaalada maanta laga duubayo deegaanka Aadan Yabaal oo gacan ku hayntiisa lagala wareegay Soomaaliya. Ilmo Cabdilaahi amaba kooxdii magaca lahayd beryahan farabaas ayay ku hayaan, waxaana ay wararku intaasi ku darayaan in gacanta ku haynta magaalada haddii ay la wareegaan ay noqon doonto dhibaato aad iyo aad weyn, maadaama oo ahaa deegaankani deegaanadii loogu talagalay inay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq, haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqato, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad subscribe, like iyo share noo saarto. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta mashruuceena ama mowduuceenan wuxuu ku saabsan yahay sumcad xumada kasoo kordhaysa Soomaalida dhexdeeda, taas oo ah qabyaalad in aynu ku dhaqmayno oo aynu ku kala jarjarayno Soomaalida qeybaheeda kala duwan, haddii ay noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto gobolada kale. Soomaalidu waxay isku daba jaraysaa waxa weeyaan waa qabyaalada. Qabyaaladuna waxa weeyaan waa sheyga keliyaata ee aynaan ka aargoosan ilaa iyo tan iyo waqti hore. Haddaba maanta waxaa lasoo sheegayaa waqtiyadii ugu dambeeyey in Shabeellada Dhexe ay qabsadeen Al-Shabaab, taas oo laga soo sheekeynayo in ay qabsadeen gobolka Aadan Yabaal. Haddaba Soomaaliyey, goormo ayaad baraarugeysaan? Goormo ayaad iska dhaafaysaan qabyaalada? Inta aad isku mashquulsanaydeen ee lagu mashquulsanaa Laascaanood, ee lagu mashquulsanaa doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, ayaa ay idinka faa'iideysanaysaa Al-Shabaab.
Waad mahadsan tahay walaalka Haashim Cabdinaasir. Sidaan ka wada warqabnaba, aroornimadii saaka ciidamo ka tirsan Xarakada Mujaahidiinta ayaa weerar culus ku qaaday degmada Aadan Yabaal oo ku taalo gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ugu dambeyntiina war ka soo baxay dhowaan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab lagu sheegay in ciidamadii weerarka qaaday ee ka tirsanaa Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ay si toos ah oo la wareegeen degmadaas. Markaan u imaado liidka aad sheegtay, dowladda federaalka dhankeeda iyo ciidamadii loogu tegey deegaanka Aadan Yabaal ee saaka weerarkaasi la kulmay.
Bismillah, alxamdulilah alladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha almushrikuun. Qaala tacaala: ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Ilaahay waa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Saakay guul ballaaran dadka muslimiinta inta ashaadata oo raayadka tawxiid fiirsata saakay Ilaahay siiyey guul aad u sharaf badan oo la sugaayey oo Ilaahay naga ballan qaaday. Waxaa maanta saakay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, gacanta soo galay degmadii Aadan Yabaal ee cadowga Ilaahay oo 2 sano iyo bar ka hor oo
War deg deg ah. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa saakay waxay weerar dhowr jiho ah oo qaraxyo ku bilowday ee ku qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo weli gudaha degmada iyo bannaankeeda laga maqlayo dhawaqa hub culus oo isweedaarsanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa xoogga deegaanka oo isku dhinac ah iyo maleeshiya Al-Shabaab ah oo dagaal ku soo qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka xooggiisa wuxuu bilowday saakay markii laga soo baxay salaadii subax ilaa iyo wakhtigan aydanla hadleynana Aadan Yabaal waxaa laga maqlayaa hub culus iyo in dagaal toos ah uu ka socdo. Dadka deegaanka waxay soo wariyeen in kooxda Al-Shabaab saddex jiho ee kasoo weerartay degmada Aadan Yabaal oo ah degmo muhiim ah, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamadii ugu badnaa oo xoogga dalka ah iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka. Dhinaca kale, xiriire aan la sameynay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Aadan Yabaal waxay noo xaqiijiyeen in banaanka Aadan Yabaal ay kaga hortageen amba ay isaga difaaceen weerar qorsheysnaa oo kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Welina dagaalka uu socdo, Khasaaraha dhankooda gaarana uu yaryahay, waxayna xaqiijiyeen in maleeshiya badan dagaalka ay ku dileen, saacadaha soo aadanna si rasmi ah faahfaahin ay u bixin doonaan. Xogta iyo macluumaadka dheeraadka ah ee dagaalka Aadan Yabaal ka socda laga helayo waxaa qeyb ka ah inay jiraan xubno maleeshiya Al-Shabaab ah oo weerarada isqarxinta ah qeyb ka ahaa, amba xubno qarxyo kooxdu ay kusoo xirtay inay isqarxinayeen. Dagaalka weli wuu socdaa. Xaaladda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana ah midda hadda qasan, maadaama daryan hub culus iyo dagaal toosa uu ka socdo. Dadka deegaankana saakay xaaladooda ay ku waabariisatay dagaal Aadan Yabaal meelo ka mid ah ka socda.
Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war deg deg ah oo iminka iga soo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warku waxa uu sheegayaa in dagaal culus uu ka socdo degmada, kaas oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale kooxda khawaarijta Al-Shabaab, oo la ii sheegay inay magaalada dhowr jiho oo ka mida ay weerar kasoo qaadeen. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka dagaalamaya halkaasi iyo kuwa deegaanka, iyagoo iska cabinaya khawaarijta duulaanka kusoo qaaday degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe. Xoogooda ugu weyn ayay saarayaan halkaasi. Sababta ay Aadan Yabaal usoo weerareen waxay tahay inay culeyska ka qaadaan khawaarijtooda ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan eriyada iyo Soman iyo sidoo kale gobolka qeybo badan oo kamid a oo dagaalo ay ka socdaan halkaas, oo ay doonayaan in maleeshiyada halkaasi ku go-doonsan ee khawaarijta ka tirsan culeyska laga dulqaado ayay Aadan Yabaal usoo weerareen saaka. Xabaddu weli waa ay socotaa. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ilaa iyo iminka cid sheegi karta ma jirto. Wararka ku saabsan dagaalkanina waa kuwo isi soo taraya. Haddaba macluumaadyada la xiriira dagaalada ka soconaya ama ka bilowda saaka degmada Aadan Yabaal mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaad ka heli doontaa, waxaadna tahay qofka ugu horeeya ee hela warbixinadaas. Aad baa umahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay, walaalka Faysal. Waxaan isdultaag kooban ku samayn doonaa muhiimadda iyo istaraatiijiyadda ay leeyihiin deegaanada dhowaanahani mujaahidiintu ay la wareegayeen ee ka tirsan wilaayada Shabeellada Dhexe, oo ay ugu dambeysay degmada Aadan Yabaal oo saaka mujaahidiintu ay la wareegeen. Haddii aan ku bilowno, Faysalow, degmada Aadan Yabaal waa degmo caynkee ah? Istaraatiijiyad noocee ah ayay leedahay? Muhiimad intee leeg ayay cadowga ugu fadhisay muddadii ay halkaa ku sugnaayeen? Horta degmada Aadan Yabaal waa degmo qadiimi ah oo ka mid a degmooyinkii ugu horreeyay ee wilaayada.
Weerar qaraxyo ku bilowday oo saddex jiho ah ayay xubno ka tirsan Shabaab waxa ay ku qaadeen deegaanka ama degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal ayaa xilligan la warinaya in halkaasi uu ka socdo oo madaafiic laysku adeegsanayo, xilli deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle ay ku go'doonsan yihiin xubno Shabaab ah. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi saaka ka dhaca Aadan Yabaal iyo sidoo kale xilligana la sheegayo in rasaas ay socoto ayaan halkan doonayaa inaan idinkula wadaago ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay kusoo warramayaan in halkaas weerar saddex jiha ah saaka ay ku qaadeen xubno ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo la tilmaamay in qaraxyo ay ku bilaabeen weerarkooda, kadibna ay xigeen xubno iyaga ka tirsan oo rasaas hubiyey saldhigyo bannaanka deegaanka ku yaalla iyo kuwa kale oo gudaha magaalada ku yaalla. Waxaa la sheegayaa, saraakiishana laga soo xigtay, in weerarkaas xogtiisa ay ka warhayeen, sidoo kalena ay kaga hortageen bannaanka magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo waa.
Maxaa wakhtigan ka soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo saaka dagaal aad u xoogan oo qaraxyo ku bilowday uu ka soconayo? Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada oo halkaas ku sugan, wararkii ugu dambeeyey halka dagaalka sida gaarka uga soconaya muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantii soo dhawaada. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxay saake ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ka mid meelaha gacanta kooxda laga saaray muddo hadda looga jooga 2 sano ka hor. Waxaana halkaasi booqasho kala duwan ku tegay marar kala duwan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Dagaalka kooxda Al-Shabaab ay saaka soo qaadeen waa loo jilba dhigay.
Aadan Yabaal baa la haystaa maanta. Shaydaan ku yaalay. Abgaalo waa gumowdeen, Abgaalo waa gumowdeen. Argagixisada ummadda Soomaaliyeed waa Isaaq baa argagixisaa bay dhahan, waa been. Argagixisada ugu weyn waa Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa baa argagixisaa. War deegaan hadda Abgaal oo aan Muqdisho ahayn oo xore ma jiro. Argagixisada ummadda Soomaaliyeedba waa Abgaal, weliba waa hartay Abgaal. Maanta Aadan Yabaal maxaa keenay? Aadan Yabaal maxaa argagixisada keenay? Harti Abgaal, agoon yar iyo Warsangeli Caleed iyo ilaa beerka ilaa beer life jira, life baa ku daayo. Ciise Ruushka way u bixiyeen Ciise Harti. Maanta argagixisu wada noqon bastarin yahay dhakada dhaadheer. Xasan Gurgurtow, Inta aad ka sheekaynayso deegaano kale, waxaa la yidhi midgaantu intay, waxaa la yidhi, guri kale aslayso gurigeedaa gubta. Koonfurta Soomaaliya baan rabaa war ini ka hayaa. Reerkii Abgaal ahaabaa war ini ka hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku daandaamay inuu Abgaal wax u qabto. Reerkii Harti Abgaal ahaa argagixisay wada noqdeen, iyagaa ku biiray. Aadan Yabaal maanta waxaa la keenay argagixiso iyagoo ku xumaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaa aragtaan maalin walba dhulka la keenay Xasan Sheekh Maxamuudow, midgaan inaad tahay adiga oo aad ka sheekeynaysa waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland iyo Hartiga iyo waxa udhexeeya, adiga deegaankaaga oo dhan baa argagixis haysataa. Deegaankaaga ma argagixisa ka saarto. Argagixisada ee Xamar iyo dhulka la keenayo waa niman ku kacsan Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Harti Abgaal oo dhan baa diidan ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda. Maanta waxaa ceeb ugu filan horta midaan ii sheegaya marka gaal Harti Abgaal.
Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Midnimada Soomaaliya, calanka buluuga, calanka buluuga nooga sheekeeya Aadan Yabaal. Inamadii calanka buluuga iyo midnimada ka sheekeynayo nooga sheekeeya Aadan Yabaal iyo Boolo Burto nooga sheekeeya. Saaka iiga sheekeeya. Wuxuu yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Nimankii Laascaanood bakbakdaa ka hayay oo waxaad iiga sheekaysaan xaggay maanta martay Aadan Yabaal. Bal baadi doona orda oo yaa haysta talow, talow Aadan Yabaal maanta yaa haysta, yay magaalo u tahay? Alla niyo nimankaasi laandheeraysnaa, wallaahi waa laandheerayaal iyo bilaahi iyo tallaahi waa idinka iskiin bare. Maxaad ugu mashquulaysaan Somaliland gudaheeda? Maxaa nafiska siyaasadeed uga dhex raadinaysaan? War Aadan Yabaal intaad Laascaanood ku mashquulsanayd bay tagtay, bay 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 ku tidhi. Boolo Burdana bay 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 ku tidhi. Oo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose in yar bay, waa caasimadda Jubbada, in yar bay u jirtaa. Warya halka ay maanta fadhiyaan nimankii waxa weeyaan la yaqaanay meesha la yidhaahdo Aadan Yabaalla waxaa weeye gacantaa lagu hayaa saaka. Waxaan raadinayaa inamadii midnimada ka dhex raadinaya Laascaanood ee calanka buluugga maxaabiista u xidhayay. Idinmee waa magaalo Abgal ka dalka haystay magaaladiisii waa tuuladiisii. Ninka dalka maanta haysta Xasan Sheekh Maxamuud tuuladiisii baa waxa ayaa la qabsaday saaka. War ma haysaan, war ma haysaan reer Somaliland. Kii dalka haystay ee Xasan Sheekh Maxamuud tuuladii uu ku dhashay baa la haystaa oo nimani maanta ka talinayaan. Isa Laascaanood buu soo dirayaa mid waxa weeyaan quduquuto weeg. Waa kuwa caqliga Soomaalidu wata.
Xaaladdu siday iminka tahay iyo macluumaadyada la xiriira dagaalkaas ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Qof walba oo Soomaali ah waxaa waajib ka saaran yahay maanta inuu garab istaago geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga ayaana libinta lahaan doono Ilaahay idinkiis. Sida aan hordhaca idinkugu sheegaba, goor sii horreysana aan boggayga idinkula wadaagay, dagaal culus ayaa wuxuu ka soconayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saaka 5tii aroornimo ayay maleeshiya ka tirsan khawaariijtu waxay weerar kusoo qaadeen degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ah mid ka mid a saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ku lahaayeen Shabeellada Dhexe. Halkaas waxaa sidoo kale ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo saraakiil kale oo ciidamada ka tirsan, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka abaabulaya howlgalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Dagaal culus oo dhowr jiha ah oo ilaa saddex jiha ah ayaa la sheegay inay khawaariijtu ay kusoo qaadeen degmada Aadan Yabaal, waxaana maleeshiyada halkaasi ka dagaalamaysa la sheegay in laga keenay gobolada Baay iyo Bakool oo muddooyinkii lasoo dhaafay khawaariijtu maleeshiyooyinkii ku sugnaay oo dhan.
SSC Khaatumo State la aqoonsado hadday noqonaysana, Puntland bay kaga xidhan tahay oo Puntland baa ka dhigaysa.
Warkii hore war soo dhaaf. Somaliland ayaa xaqiijisay in heshiiskii MOU-ga ahaa ee kala dhexeeyey Etoobiya uu halkiisii yahay, Itoobiyana aanay ka bixin, weliba Etoobiya ay tahay midda iyadu rabta baahida weyn. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey dad badan ayaa aaminsanaa inuu xumaaday heshiiska u dhexeeya Etoobiya iyo weliba sida oo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Tanna waxay meesha ka saaraysaa wararkii kurtiri kuteenka ahaa ee suuqa ka buuxay. Somaliland oo iyada lagu yaqaano inaanay heshiisya ka bixin haddii cid ay la gasho, ayaa ay halkeedii iyada laftarkeeda ay u taagan tahay. Baashana waxa uu ahaaba guddoomiyihii isagu guddidaasi Somaliland hawshaasi ay u igmatay. Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sida oo kale Etoobiya ayaa.
Madaxweyne, weli waxaa hadhay gobolka Sool, Togdheer iyo dhammaan gobolka Saraar. Ciidankii madaniga ahaa waynu u soconnaa, weli maynaan gaadhin. Iminka waxa weeyaan ciidankan horteenna joogaa waa ciidankii laga soo qarameeyey gobolka Sanaag qayb ka mida, qaybta kalena ay joogto dugsiga Bixid. Madaxweyne, siday nagu siiyeen warbixinta taliyaha dugsiga iyo maamulka dugsiga iyo macallimiintu, ciidankan waa ciidan jabsan oo u diyaara difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo ayay ku jireen jiidda ooy difaacayeen. Waxay haystaan aqoontii practicalka ahayd ee muxuu ahaayey jiidda.
Calankan buluugga maaragta ee Soomaalida, anigu kama jirircoodo calanka, waayo marka aad Somaliland joogto oo kale, dee calankaasi wuxuu leeyahay symbol, calaamad buu leeyahay, soo ma? Waa shan gees. Dee shantaha gees mid ka mida wey Somaliland. Ilaa shanta Soomaaliyeed baa loodhan jiray. Marka anugu waxaan kula taliyaa bulshada reer Somaliland inayna kaba xanaaqin, ay u tahay ya calaamad u gaara shantii ku jireen ya. Marka in laga yar dhidido maaha.
Waxaad leedahay markaa shantii
Waa howlgalkii maanta ay sameeyeen xoogaga dalka. Waxaana hogaaminayay taliyaha ururka 87aad ee guutada 77, Ismaaciil Ciise Tuuryare. Howlgalka ayaa ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Aadan Yabaal iyo Alkoosar.
Anaa kuu xaqiijinaya, dib ayay u qabsadeen ciidamadu, una wareegeen magaalada iyo degmada guud ahaan gacan ku haynteeda. Cadowgiina meel ciribi jaandhigeen cid sheegi kartaa ma jirto. Qofkii dhintaana waa qof wadkiis galay, waana ahlu janno, mana lala ku cabsi geli karo. Nimankaanu dad ay dilaan iyo waxaas waana iska celinaynaa idanka Ilaahay. Aadaad u mahadsan tahay. Abuur iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg degmada Aadan Yabaal, saaka aroornimadii ayay nimankii cadowga ahay weerar gaadmaaha inay ku qaadaan isku dayeen, balse xogta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo xogta hayay ayaa maxaan ku yidhaahdaa ka hortegey. Runtii ciidanku markii hore qaarkood xeelo dagaal ayay uga soo baxeen, dib ayayna ugu noqdeen magaalada. Waxaa si buuxda hadda gacanta ugu haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed iyo ciidamada deegaanka.
Sidee aan ku xaqiijin karnaa ciidanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan?
Runtii in ciidamadu ay dib ula wareegeen, shabaabkiina meyd badan oo meesha ka yaallo.
Waata mar saakay dagaalkii ka dhacay Aadan Yabaal, khasaare dhimashii dhaawac maxaa noogu sheegi kartaa?
Aboorey, maxaan ku yidhahdaa, xaalad farsamo ayay ciidamadu dib uga baxeen, dibna waa loogu soo noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ayadana weli waxaa jira is-abaabul ka dhana argagixisada oo maxaan ku yidhahdaa dagaalkaba dambays ah oo looga saarayo deegaankaas lagu qaadi doono. Taa markaan ka gudbo, weerarka saaka ay ku soo qaadeen maxaan ku yidhaahdaa argagixisadu meesha la yidhaahdo degmada Aadan Yabaal wuxuu ahaa weerar fulaynimo ah. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanku waxay heleen xogtooda, waana laga hortegey, waana la jibiyey. Anaa kuu xaqiijinaya, dib ayay u qabsadeen ciidamadu.
Inaan loo baahnayn hadda Puntland iyo Jubbaland haddii la hayo Xamse iyo Firdhiye, laakiin ay dhab noqon karto oo ku filan tahay iyo in kale dood xooggan ayaa weli ka jirta. In Ra-isul Wasaare Xamse madasha la tago SSC Khaatumo waxay isaga uga dhigan tahay guul siyaasadeed, maadaama uusan haynin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo deegaan doorashadiisa. Waxayna tani Xamse iyo saaxiibadiisa olog wadaagga hoos uga dhigaysaa gujaynta siyaasadeed ee ah inaysan saami qaybsigooda haynin oo mashruucyada fiilada aysan ka fulin karin.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg deg ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka koowaad, bishaareysta. Khawaariijtii caawa mar kale ayaa dhulka lala simay, horjoogayaashoodiina waxay noqdeen kuwa dhintay, kuwa cararay, iyadoo maleeshiyaadka halkaasi lagu laaya ay yihiin Trabeel Cali Biyow iyo horjoogayaal kale ayaa caawa lagu bartilmaameysaday degmada Alkowsar ee Shabeellada Dhexe.
Qofku hadduu la qabsado buskudeeq uu kuyuu u geli jiray maalin walba, wax kasta wuxuu moodaya buskudeeq in laysa siinayo. Waxaa arkaya nin lagu magacaabo oo layidhi waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo shalay tole intuu kaarkii codbixinta qaatay, saakan haddana doontay sidii wax kaniina liqayo la doonanayo kuyuu loo geliyo. Kaniinka TB daasaa loo qaataa ma yidhahdeen, malaa kaniinka TB du madaas yidhahdna. Inkastoo aanu laakiin la socdo dadkaas buskudiiqay aada u cunaanay, malaa ninkaasi buskudiiqu moodaya in kuyuga loo geliyo, buskudiiq lagu qaadanayo kaarkana dhow tole. Waar wixii aad doontaba u hayso oo baashu waxaanad aqoon u lahayn haddaad baddeeda gasho.
Wallaahi bilaahi waad wareerisa. Qofku waxa wanaagsan waxa yar u garanaya inuu iska walwalaaqdo, intaasoo keliya uu ku eekaado.
Hooyaday, hooyo Cadar, dhoosheedii dahabkeed baa lagaa doonaya. Haddeer noo timi, fadhiyaa nagala baxay dhooshii dahabkeed. Haddeer noo keen, hadda diyaaradda noo saar.
Saaka in ciidamadii ugu faraha badnaa iyo hubkii ugu faraha badnaa in halkan degmada Caynabo lagugu wareejinayo, runtii sharaf weyn iyo ammaan bay u tahay dadweynaha maaragtaa ku nool ee dega gobolkan Saraar. Golahan sharafta badan waxaan u salaamayaa inta xukuumadda ka socota, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta kalena waxaan u salaamayaa boqorka Geeska Afrika iyo hogaamiyaha ciidamada SSB ee maanta halkan ku wareejinaya ciidamadii ugu faraha badnaa iyo hubkii iyo saanadii ugu faraha badnaa, Xaaji Biindhe. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Inta kalena labadaa hogaamiye ayaan u salaamayaa. Hadalku waa kooban yahay. Golahan maanta haddii faanku bannaanaan lahaa oo cid uu inay faanto ay u bannaanaan lahayd, waxaa maanta ku faani lahaa boqorka Geeska Afrika iyo hogaamiye Biindhe, laakiin qarankooda iyo ummaddooda ayaa u faanaysa oo u abaalgudi doona. Waajib qaran ayay guteen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Run ahaantii, madaxweyne, anigu maanta hal qodob baan sheeganayaa haddii aan ahay wasiirkii deegaanka ama gobolkan. Qodobkaasi waxa uu yahay, adigoo xalay yimi oo xalay soo hoyday, saaka in ciidamadii ugu faraha badnaa iyo hubkii ugu faraha badnaa in halkan degmada Caynabo lagugu wareejinayo, runtii sharaf weyn iyo ammaan bay u tahay dadweynaha maaragtaa ku nool ee dega gobolkan Saraar oo ay weheliyaan boqorka Geeska Afrika ciidamadiisa iyo beesha Bahood iyo beesha Cali Faarax. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn. Waxaa loo dhaqaaqay adkaynta qarannimada iyo dhismaha ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha guulaysato. Farriinta aan dirayaa waxa ay tahay, insha Allahu tacaala, madaxweyne, gobolka iyaga kuma raagi doontid. Qaybtii labaad ee gobolkana berritoole insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa halkan in lagugu wareejiyo.